Dagaalka oo maalintii afaraad socda iyo magaalooyin muhiim ah oo lala wareegay. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa galay maalintii afaraad, waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan horumarro ay samaynayaan ciidamada waddanka Ruushka oo duulaan ka bilaabay maalintii Khamiista ahayd, kadib markii uu Madaxweyne Putin ku dhawaaqay in la weeraro waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxay qabsadeen magaalada Kharkiv oo ka ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Magaaladan oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa waxaa la sheegaya inay gebi ahaanba gacanta u gashay ciidamada Ruushka oo hadda soo gaaray bartamaha magaalada. Duqa magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ciidamadii Ukraine ee ku sugan magaaladaasi inay weli dagaalamayaan, magaaladana ay qaybo ka mida joogaan, laakiin ilo saxaafadeed oo madax bannaan ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gacanta u gashay ciidamada waddanka Ruushka. Ku-xigeenka duqa magaalada Kiyef ayaa sheegay in magaalada ay xalay ka dhaceen duqaymo iyo dagaallo kafoolkafoola, wuxuuna sheegay inay tacshiirada isweydaarsadeen askarta reer Ukraine iyo qolyo uu ku tilmaamay qolyo wax kharribaya. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka wuxuu sheegayaa in ciidamada waddankiisa ay hareereeyeen magaalada Kherson oo ku taalla koonfurta waddanka Ukraine, saacad walbana ay awood u leeyihiin inay gudaha u galaan magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa horey u sheegay inay qabsadeen garoonka magaalada Kherson, waxaana magaaladaasi ku nool 290,000 oo qof. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxa uu sheegayaa inay sii wadaan waddadii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Kiyef. Wuxuu sheegay in magaalada ay meelo badan ka hareereeyeen ayna mideeyeen ciidankoodii jabhadda waqooyi. Wuxuu sheegay in maalinnimadii Jimcaha ay hoos u dhigeen weerarkii magaalada Kiyef, kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine uu ku dhawaaqay inuu wadahadal diyaar u yahay, laakiin ay hadda duulaamadooda dib u bilaabeen. Waxyaabaha maalinta afaraad ee goonida la tahay ayaa waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta ay ku soo warramayaan in ciidamada waddanka Ruushka ay weerar ku qaadeen xarumo kayd shidaala iyo hay-ado ka shaqeeya wax soo saarka shidaalka ee waddanka Ukraine. Waxaa halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn, waxaana intaasi dheer in waddamada galbeedka ay iska soo dabaridayaan cunaqabataynta ay ku soo rogayaan waddanka Ruushka. Wasaaradda isgaarsiinta ee waddanka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada waddanka Ruushka ay qarxiyeen khadkii gaaska siin jiray magaalada Kharkiv oo hadda gacanta u gashay ciidamada waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu sheegay in dowladdiisa ay dhisaysa ciidamo ajnabi ah oo ka garab dagaalami doona ciidamada waddanka Ukraine si loo joojiyo horumarka ay samaynayaan ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo mutadawiciina oo garab istaagi doona ciidamada waddanka Ukraine oo hadda culays badan wajahaya. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada waddanka Ruushka ee weerar ku qaaday waddanka Ukraine ay wajahayaan wax iska caabin xoog badan. Way ka xoog badan yihiin sidaan saadaalinayna, ayuu yidhi mas-uulkaasi Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay in mas-uulkaasi in ciidamada waddanka Ruushka ay wajahayaan culays dhanka isku xirka ah oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Mas-uulka Maraykanka wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka aysan ilaa hadda wax horumara oo la xusi kara aysan samaynin. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax magaalo oo weyn oo ay qabsadeen ilaa iyo hadda ciidamada Ruushka. Waxaa suuragal ah in ciidamada Ruushka ay yaseen awoodda ciidamada waddanka Ukraine oo hadda ku noqday kuwo ka xoog badan intii ay filayeen, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka, Kanada, Faransa, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in bangiyada waddanka Ruushka laga reebo nidaamka wax lacagta la isugu xawilo ee loo yaqaano SWIFT. Nidaamkan ayaa ah nidaam caalami ah oo bangiyada adduunka ay lacagta isku dhaafsadaan. Tallaabadan ayaa laga yaabaa inay xanuun badan ku keento dhaqaalaha iyo bangiyada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay bangiyada waddanka Ruushka ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax cabsiya oo ay qabaan ama ay u qabaan dhaqaalaha waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay haddii aan la joojin Putin in dhowaan la arki doono isaga oo ka dagaalamaya waddamada Balkaniska, Maldiif iyo Poland.